Hadiyadan saan qaali ahna soo gaartay 500 xabo oo bulkeeti ah iyo 100-kan dollar. Marka dadkii soo dhiibayeen, khaasatan Baariyow Foundation mia, muraadkoodii Allah u sahlo. Intaasi waa guddoonni. Walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa masjidkan dhismadiisii inay ka qayb
Kuhada mutu wako misikiti mujitu humakira chilungu cha karika janna tambwarisa sura kula manakase kodi na kula muntu takuleto naye takabilo apa chintu takutomolo kaajili ya mujitu kufanya misikiti na darbatira chilungu cha karika janna. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad
Allahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan waa masjidkii ayaan weli ku sugannahay. Maanta waxaan soo gaarsiinay lacag dhan $100. Sheekh Cusmaani hadhuu everywhere hadhayn fur tusi taabsii tusi dadka. 100-kaas dollar waxaa ugu soo talagaleen Bario Foundation, kheyr Allah siiyo Bario Foundation. Daraadna waa aragteen $200 iyo 50-ka xabo musxaf Qur-aan Kariimka waa aragteen, maasha Allah. Iyo qaasina hal mar tusi 500 xab bulkeeti haddaan keennay maantay ta alyowm alaxad. 500 xabo waaye. Nin aabiis dhintay, hooyadiisa nool ayaa wuxuu ugu soo talagalay sadaqatuljaariya oo Maraykanka jira, insha Allahu tacaala, oo diiday magaciisa in la sheego. Bario Foundationna $100 ay ugu talagaleen, insha Allah. Boqolkiina waa kan Sheekh Cusmaani, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Inta kalena waxaan jecelnahay walaalaha kheyrka jecel in ay ka soo qayb qaataan. Waxaan jecelnahay maanta 500 mayl, laakiin laba biyan inaan ka dhignaan jecelnahay, insha Allahu tacaala. Ilahay agtiis wuxuu kiyama hal qofaa ballan qaadi kara, dhihi kara anaa dhisayo. Waad ujeediinaan umalaynaa culummada nala joogaan, maasha Allah. Walaalayga mar walbe oo waqtigooda na siiyaan, kheyr Allah siiyo. Inta soo baxsatay, inta jecelna oo waxaysan, waxaan leenahay niidooda Allahu aqbalo. Haysho Cusmaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, maanta hadiyadan saan qaali ahna soo gaartay 500 xabo oo bulkeeti ah iyo 100-kan dollar. Marka dadkii soo dhiibayeen, khaasatan Baariyow Foundation mia, muraadkoodii Allah u sahlo. Intaasi waa guddoonni. Walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa masjidkan dhismadiisii inay ka qayb qaataan. Masjidkan wax luuqluuq ku jiro ma aha, wax laablaab ku jiro ma aha. Waa la arkoyaa dhammaan in dhisma asu baahan yahay. Dhul oo waxaa loo waqfay oo maasha Allah ah. Marka walaalaha muslimiintii waxaan ugu ducaynaynaa dhammaan in masjidkan ay arkaan, muraadkoodii Ilaahay ha u sahlo, khaasatan dadka maanta oo maanta intaan na soo gaarsiiyeen, muraadkoodii Allah u sahlo. Culum badanaa meeshii joogaan. Macallinkii xaafadda hadda aan ku wareejinaa, Macallin Mukhtaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaalo, waxaad baxsateen beriga adduunya, beri aakharuba Allah idinku dhooro, Ilaahay rilidiisa Allah idinku siiyo. Anuu kan walaalihiina nahay, aad iyo aadaan niigu faraxnay. Masjidka Baytullah waay, waad u kaalmayseen dad badan. Hadda waa ma aragtaa, wax waa ducodayna Allah aqbalo fi dunya walaakhira, Allah idin aqbalo. Waxaad baxsateen wax ka badan bedelkooda Allah idin yeelo, insha Allahu. Sadaqada waana si haddaba Ilaahay isnoo sheegay, wax kalaa laga khaliifiila oo taas kuma dhammaahayo, maal sadaqa kuma dhammaahayo. Niyadiinna fura, anakana waa idin ducaynay. Hooshana waa tan si hadda sheekhaba isna la joogo, ma aragtaa, lacagta la gadoomay iyo bulokeytiga la gadoomay, taasaa sax ah. Khayr badan ay rajaynaa, culum badan joogta idinku dhiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka ahlu khayrka aho oo wanaagsan, insha Allahu wixii duce iyo wixii faalle culimmada idin sheegtay ee macalinka idin sheegay, aniga waxaa idin sheegayaa la idinka rabo inaad ku camal fashaan bacda sheegitaankayga bacdigiisa xadiid oo rasuulku yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Man banaa masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna." Rasuulku wuxuu yidhi ninkii masaajid dhiso, jannada dhexdeeda ba Ilaahay guri ugu dhisaya. Xadiidkaasaa la rabaa in lagu camal falo sida xadiidku u sheegan, niyad khaalisa ah aan wixii ugu soo dhiibtaan. Ilahay khayr ha idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Waa sida hadda laidin sheegay, intaan 500 dad waa ka soo baxsaday, jaari u baxsaday, aabiis ugu waqfaay. Sidoo kale dad lacag baxsaday, isna jaari u bixiyey. Walow hal musmaar qof masaajidkeena ku kabiya ajir buu leeyahay, wax kale iskaba dhaaf. Inta musmaarkiisa uu ku kabsan yahay masjidkaasa, tawaabkiisa ajirkiisa uu soconaya. Sidoo kale khayr haddii la idin sheego, hadduu khayr ma dhammaado kan, hadduu masaajidkan dhammaado, haddana khayr waa soo baxa, ama masjid kale ha ahaado ama ceel kale ha ahaado. Sidoo kale tartan waa saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, rasuul Alla uu yidhi subxaana wa tacaala, khayraadka la rabaa in loo tartamo. Marka insha Allahu waa dadkii walaalihii soo wakiiliteen oo ashan soo dhiibteen way nala joogaan, iyakan khayr Allah siiyo, ayakana ducee iyo waxay mudan yihiin. Maanta idinkay idin mataleen, wakiil idinkaga yihiin, shanigiinii aad wadan laheedeen ayaga unbay wadaan. Usoo duceeya idinkan, khayr Allah idin siiyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Alxamdulilah, sanaa Allah aqbalo, Allahna aqbalo. Waxay khayr aad baxsataan Ilaahay bedelkii Allah idin siiyo. Shaqada la geli doonan insha Allah Ilaah ha fududeeyo, Ilaah ha fududeeyo, khayr Allah ka dhigo. Wixii dana aad leedihiin Allah idin sahlo, wixii cudurro aad sheeganaysaan Allah idinka qaado, wixii aad ka baqaysaan oo khoof ahan Allah idinka najiyo. Ilaahay xaggii waxaan kaga baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo amni mahad ugu joogtaan ayaa idinka barya Ilahay xaggiisa. Ilahina waa naga ajiibay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran. Oo ujeediin baaba udiina waa kan insha Allah Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culamaa udiinka ayaa halkan joogaan maanta aan la kulannay. Nasiib wanaag, masjidkan oo lagu magac daray Sheekh Axmed Kulaale min aasaas ilaa hadda howshu waa socotaa. Haddana maanta waxaa la qiblooday aan ku wareejinay wakiilka masjidka Sheekh Cusmaani $100 oo
Qolkana waa kan Sheekh Cusmaan uu soo celiyey, jaayaa lagu keeni rabaa hadda, jaayaa la keenaa, waa arkaysa.
Bario Foundation ayaa Bixiyey, isagana waa dadaalayaa, khayr Allah siiye.
laba jaaya lagu keeni rabaa.
Iyo 500 oo bulkeeti oo macnaa baxsaday si oo Ilaahay uga dhigo sadaqa jaariya aabihiis, soo maa?
Iyo hooyadiis.
Iyo hooyadiis insha Allah. Waxaa haddana garabkay jooga manyamiikiisana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sio alhamdulillahi rabbil alamina jisanin nambila mashekhi wariko mbele zitu hashhadiri maana khkoda tabire, lakini kharda kilma mbele zimo na sashtakh kabira insha Allah taala. Mutu umnu bililo wawaina mamaye khtomolela karka sadaqatu jariya i mujitu ya rabbi na faiza khabri basi nabta karka jannatul firdausi ya rabbi ilahi na isabwe nambila nako ujadile kisomali sakinu daka chimini nako oyo kinambile mutu huwa ko miskiti mujitu humakira chirungu che karka janna tambile Sheikh adirani hii maana sio kwa ni limbo, ni khobli ya mtume, hii ni hadithi mtume na kuhada mutu wako miskiti mujitu humakira chirungu che karka janna tambari sasura kule manakasi kodi hii na kula mutu takuleto naye takabilo apa chintu taktomolo kaajili ya mujitu kufanya misikiti na darbatile chirungu cha karka janna. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala Muhammad wa alihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduzaza awajihunte na kichilangalo mujiro na khimpa afia mujiro na salam radinu madama chiko mahala khairi mahala misikiti uji na mradi mujitu na msahila mbe mradiwe madama wantu alul khairi chiko nao nango chiko wakati huyu mahala misikiti inshallah wa taala mujitu na sahila ya mradi winu nina wana winu na mradi mujitu na msahila. Ya pili nakhinamba nduzaza kazi ya misikiti ni bana kuona kula muti na kuona kazi na kinendo leo wantu alul khairi dolari 100 lesolo Bario Foundation inshallah na bulketi na muntu alul khairi 500 lesolo mujitu namfanyiliza sadaka ye sadaka jaria inshallah mujitu namfanyiliza maadama tuna na misikiti chindu shitanda na misikiti ntako kubaha walo watami kombeleke inshallah wa taala ina daratu nduzaza na wakati ntachina na leo kazi nyingi na kichilindo inshallah wa taala inendrani nduzaza inendrani misikiti usani kondora ilu kondoro mujitu na mtumewe sababu iko kinu iko inshallah wa taala na leo marti tuko bazi inshallah wa taala na uko nasi na mujitu na pafia na uko katika juhudi na kudadarata na watu wengine wanakuletu wanakabila tena dolari moja nakabila na mujitu tunafanyiza sadaka yao inshallah wa taala na kinambira igemani na isero na kuntakona na kinamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khayr Allah ku siiyo lacagta ugu talgashay waalidiintaada waa kan bulkeetigii 500 xabo waaye. Kuwaas kalena kuwii mashaahidka loo suubiyo laba meel saasaan u kala dhignay insha Allah. Waad ujeedaan u malaynaa Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waa kanaa 500 xabo waaye. Kan kalena waa kuwa masjidka loo suubinaya alxamdulilah rabbil caalamiin. Cumar Bario Foundation Cumar wuxuu nagu soo wareejiyey lacagna isagana $100 insha Allahu tacaala. Jaayigii naga dhammaaday, jaayigii hadda loo dalbaa labadii baabuurna waad arki doontiin Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waad ujeediin aan umalaynaa waa kan caradii bay noo taalaa alxamdulilah. Maanta taa shaqaalihii ma shaqaynooyin 500 xabana waa kan waa helnay maasha Allah. Haddana waa kan jaayigayaa yar, caradii way noo badan tahay. Haddana laba jaayaan soo daadin rabnaa lacagtii loogu talagalay waa kan $100 Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Jazaaka Allahu khayran inta ka qayb qaadatay. Haddana saas 4000 xabaa suubsan, 500 intuu yaala 4500 xabo waa insha Allah. Ahlul khayr waxaan leenahay inta khayrka jecel in ay ka faa'iidaystaan masjidkan waa ujeediin. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala laba biyaan inaan ka dhisno Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay malahan insha Allah. Waa ka inta la suubi labadii kaari ka dhagax waa kuwa way yaalaan, caradii way badan tahay. Haddana laba baawur jaaya imaanayo boqolkii ugu talagaleen Bario Foundation.
Wabarakatuh. Leo chiko mahala marti chiko, masha Allah, chiko ka shekhi baba udu shekhi ni nani?
Sheikh Sharif Abdurrahman.
Sheikh Sharif Abdurrahman, masha Allah, ngalam tuzi na minama. Tuzi na minama.
Usman wakana wana mamulu ya.
Bishe mitende.
Hii ni neematu Rabbi.
Naam.
Neematu Rabbi bisha marti bishila.
Sa.
Wantu muumini bisha marti wantu muumini.
Ama mkono saa.
Mana mayitu. Manrazitu sisi manrazitu. Shururu mangi.
Mitende.
Hii ni neema, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mashallah, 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 si ini angala neema mo. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ngela msori ziu.
Wama msori khatari ba umu ni vitamina C wa doa.
Nuna
HB mitende na minama saya. Alhamdulillah.
Mandra za chimini, mandra za chimini, mandra za chimini.
Nama sina mituzi kona mitende mazi jijile mbele baba udina suzo simba.
Ina rani, ina rani, ina rani.
Udi mbavu fungua wa. Tuzima kwa nangura msulo.
Leo ni munti wa Jumatatu, chiko hafa hii hodo hafa basiwo mahala sichina kwako misikiti Abukar Bahamishi mahalaye maana ya Sheikh Ahmad Kulale misikitiwe baadie maana ya hapa Sheikh adile mshe siku mbili nao marti nao Sharifu Mililo Sharif Abdurrahmani alimu maana ya katika Shabela hosa hapa ndiye muntu maana akaskumo ndiye huyamini huyo ziarati huyo isa nasi leo teta marti teta nasi maana chambila nani kakhaibgali ingilani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni TV Abukar Bahamishi. Inshallah taala leo kakhaibgali sabie chile miskitu wasi china kwako leo shitata marti shiteta hapo. Masha Allah, shitindila mbuzi shitindilila watu saba mbuzi mzima shitindilila mimangi yitu mishururu mitende istirehela sasura.
istirehela Mashallah.
Nusu saa nzima chinendo hapa takuba mui karibu tambeno ni mpisi tu saa tenza akhina mbilo na wantu wa Kichilangalo wote khikomeza salama khitarajila la khairi na afya waje Kichilangalo na waje wanasaidu kazi ya misikiti wa shishiro al khair wote na ateni kole maina ndio kupiga inshallah wa taala msikadiri kupiga maina ateni khina mbele mbele. Masha Allah, mujitu na kandika sabu zinu al ustadh menye mi pesa hizo mimi mbona na gari mshike kilipo tana hadira kula mshike kilipo mshike kilipo mangaleni tana hadira kula su takoda kapa takoda al ustadh.
Mashallah, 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 mashallah. Mashallah, shteta marti, mashallah, alhamdulillah rabbil alamin. Mashallah, leo Abukar Bahamishi karama zidhihirile. Mikanda pakinambe mtu utuke karama. Tambire na astatu kilo, mashallah, tambire mujitu amzidira. Abukar Bahamishi kazi ya shishiro ni kazi maana sio ya dunia nda akhira. Kazi ya dunia hamo habari za dunia la sira Abukar Bahamishi kazi za dunia zote pele mongo pero. Shishireni, shishire maana yatima ugomu misikiti kila mahala shishire mashallah. Lakini ishtamnombera mujitu, ishtamnombera mujitu Abukar Bahamishi mujitu nampa umri tawili, mujitu amzidira umriwe nampa na afia na watu kwa ibanyani moja nampa afia. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasallam.
Bas mbili chaliko mahala misikiti wati shishilo kadhi au misikiti au bimal au wajibishile marti chaliko tashni mbuzi mzima wote timu wote jarishmaneni mashallah. Abukari mujitu naye nambarika na wantu wafanyizo jabi mujitu nao nabarika na khanamba dardar moy. Wallahi msikitu unashikoa nashikoa garabu msikitu maadama na kanzoa isa kadhi mujitu shpenda isa kufanya bulketi tayari milango kila chindo mara mo chingela kwa kone kinendo kamara tu tambile isa na khantarta mutajabu moy kwa sabe wantu kwa banyani soba wantu all wantu wonte kwao nashukua kadhi inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.